Soomaalidu waxay dhigatay Bay dhaxashay oo maashay.
Dhigatay. Maashay.
Dhoof baa dadkii lagu saliday oo dhulkii madhaya.
Oo dhulkii madhay.
Dhul shisheeye baa lagu faliyo meelan loo dhalane. Mar Oromadu dhulkeena kusoo duusho ayna qabsatay baa jiray.
Ko.
Xilligii Axmed Gurey, ma garanaysaa, uu dagaalka galay ee uu Herer fadhiyey. Axmed Gurey laba cadow buu ka biqi jiray. Cadow wuxuu ahaa coday oo cadow Oromo oo dhulkaas kasoo sunsumayey oo ka imaanayay xaggaa iyo gobolka Oomataano iyo Turkaano iyo dhulka ka imaanayay.
Shawo iyo xagga
Cadowna wuxuu ahaa codayga Amxaarada ahayd ee boqortooyada sheeganayo dagaalka isku hayay. Marka Axmed Gurey markii Soomaalidu u hiilisay uu jihaadkii galay, soo garan maysa, waxaa dhacday Oromadii cawaanta ahayd baa dhulkeena isku kala bixisay. Oo dee dadkii raggii xoogga lahaayoo hiil tegey oo jihaadkii galay bay waxay ugu timid dad caamaa iyo isku odayaal iyo marka dhulkan Geeska Afrika oo dhan wuu isku kala fidisa. Waana qarnigii 17aad ee bartamihiisa laga soo bilaabay ilaa qarnigii 18aad bartamihiisa. Qarnigaas oo qarni dhan bayna haysatay. Hal qarni bayna ku waa markii dadka ceelasha iyo dee u fadhiisan jireen ka gadi jireen, soo garan maysa. Marka nin Cali kala geeye la yidhahdo Ciisa, nin Cali kala geeye la yidhahdo Ciisa.
Nin Cali kala geeye la
Oo Ciisa. Waxaad ka akhriyi kartaa buugga Xeer Ciise ku qoran yahay. Baa boqor Allaabuuri la oran jiray oo gobolka Awdal iyo Jabuuti intaa haysan jiray buu soo jebiyey. Waana kan u sameeyey, wuxuu ku dilay cayaartan la yaa wilwilaha buu ku dilo. Wuxuu yihi cayaartaas intuu sameeyey buu u cayaaray. Markaas markii uu ku maaragtay murqaamay ayuu raggu u diyaarsay xagga dambe kaga yimaadeen oo toorri ku kala jareen. Gaadhkiisana midmid bay toorri ugu dileen. Marka cayaartaas in cayaar dagaal ahayd dee Hadraawi baa kaba maanse ka tiriyoo yidhi, wuxuu yidhi in wilwila cayaar tahay marna walax, in wilwila cayaar tahay marna walax dagaal tahay, warmo iyo hub leedahay, waa yeelba noo sheeg.
tahay Waa yeelba noosha.
Marka cayaartan gebigeeda dagaal baa lagu alifay. Markii boqorkaa la jiibinayay baa la alifay Allaabuuri la yidhaha.
Wilwilaba.
Wilwilaba markaasaa la alifay cayaarta wilwilaha la yidhahda galbeedka Awdal iyo Jigjigee laga cayaaro. Marka markii qoladan soke ee joogta meeshan joogta, maxay ahayd, meesha Ceelgaal oo udhexeeya maaragtay Berbere iyo Hargeysa udhexeeya, baa markii xaggaa laga soo jebiyey baa ina shirin oo yidhahda, war boqorkan xunkee awrka ina ku xukumay inaynu ceelkayna kaga qaadanaya aynu iska kicina, waxaan samaynaa. Dabeedna waxaa la yidhi buurahan soke ee Gacan Libaaxiyo baa shir lagu galay. Halkaa markii shirkii lagu galay baa ninkii shirka hogaaminaya waxa war ciidamayna ka maqan tahay. Markaasaa la yidhi may, wiil yaro halkaa adhi la jooga may ciidana kama maqna. Suu yidhi u yeedha isagana. Wiilkii yaraa baa loo yeedhay. Taladii baa la rogrogay, waa la rogrogay, waa la rogrogay. Markii la rogrogay ayaa waa bixi weyday bahashi. Taladii waa bixi weyday.
Talada bixi weyday.
Wiilkii yaraa un baa wuxuu yidhi, kii yaraaya loo yeedhay baa wuxuu yidhi, war colka waraf ma lagu dayey? Saa la yidhi may. Suu yidhi war warafi inoo waxeeyo kurahaasaynu isla taagana ceelkaynu ka waalinaynaa. Markaasaa la yidhi ma saas ahaa? Horta maamaada colka waraf lagu saasay kusoo Eeg wiilkaa yar haddii markii laga imaan lahaa
Saasay kusoo baxday. Taladaa lama hele.
Marka waxaan u sheegayaa madaxdu, war taladu qofaydaan filayn bay ku jirtaa. Meelaydan filayn bay ku jirtaa. Marka talada meelo badan ka raadiya. Nimankan reer galbeedka waxyaalaha inay kaga xariifsan mataqaana waxay ahaydeen qofka waalan maskaxdiisaa dhambalantoo furfuranta. Marka waxaa ka soo baxa murtiye yaab leh. Marka wax lagu barayo maskaxda in la koriyo si murti badan uga soo baxdaa la rabaa moogta baa la rabaa moogta, ilaa haddii kale maskaxda iska xidhxidhan tahay waxba ka soo bixi maayaan.
Waa saa.
Marka waxay yidhahdaan dadka waalan maskaxda ayaa furfuranta meelo ka mid khaanadaa furfuranta. Marka waxay yidhahdaan murti aan markaa qof adduunka joogaba laga helin baa laga helaa.
Baa laga helaa.
Marka had iyo goor dadka waalan waxbay ka qoraan. Marmarka qaarkood miyaadan arag murti ka soo baxday qof waalan oo aad la dhakafaaraysa? Wuxuu yaab badanaa moogta. Marka waxaan u jeedaa macnaha murti, laakiin waxay ku jirtaa in badanoo banaanka joogtay ku jirtaa oo in laga qaata ay u baahan tahay. Marka si mashruuceennan isku tashi uu hirgalo, talooyinka waa in loo badsadaa, madaxda waa inay dadka tala weydiisaa, guddiyo waa in loo sameeyaa, waa in macnaha mashruucan laysku dayaa sida ugu dhaqsaha badan in loo hirgeliyo. Haddii aynu sidaa yeelo, yacni horta marka aynu fiirno mashruucan isku tashigu, waxaan rabnaa inuu noqono astaan muujinaysa ama tusinaysa inaynu nahay dad wax qabsan kara inaynu nahay. Horta inaynu wax qabsanana kuma cusbin oo dee dadka Soomaalidu horta marka taariikhda Soomaalida la yidhaahdo waxbay iska jejebiyaan oo laakiin waxaa jira asliyan marka dee la qaado DNA deena waxaynu galaa M78 haplogroup-kaasaynu galnaa. Waxaynuna kasii noqonaa 1E 1B baynu kasii noqonaa. Waana isku xidhan yihiin. M78 haddaad gashina faraaciinun bay gashaa. Waa faraacin iyo Cushitic wey un bay gelaysaa moogta. Waa Cushitic civilization. Waxaa la yidhahdaa Ilbaxnimadii adduunka ugu ballaadhnay baynu ka soo jeednaa. Ilbaxnimadaasi 15 sanana Jasiira Alcarabi ka jirtay, 5 sanana Afrikay ka jirtay. Waa ilbaxnimadii markii u dambeysay Suudaan ku burburtay bay ahayd. Ilbaxnimada markii u dambeysay Suudaan ku burburtay ayay ahayd. Faraaciinta laftigooda gobol ka mid ahayd. Maantana ilbaxnimadii faraaciinta iyo waxyaalahay ka tageen iyo taalooyinkay dhiseen baaba ka horumarsan hadda taaladan Alexandria ku taalla ee dherarka adduunka ugu haysatoo kale marka la eego. Bay reer galbeedku waxay yidhahaan aan la tartano. Marka waxay dhiseen kaniisadda Ingiriiska ku taalo oo ilbaxnimadooda oo dhan u ah calaamadda ee la yidhaahdo kaniisadda waxaa la yidhahdaa Lincoln Cathedral Church baa la yidhahdaa. Marka waa kaniisad u taagan calaamad u ah ilbaxnimada reer galbeedka oo dhan. Yani inagu tii aynu dhisnay weli waxay tartanka ka haysataa tii Cushitic civilization dhisay ama xadaaradii waxay weli ka horeysaa, waxay ka horeysa weli tii inagu aynu dhisnay, oo marka la eego climate changeskuusan waxba yeelin, cimila ma burburin, milix ma yeelan, waa weli siday u dhiseen bay u taagantay.
Bay u taagantay.
Marka dad horta inaynu wax qabsano ku cusub ma nihin moogta, laakiin waxaynu nahay waynu ilownoo taariikh kala go' bayna ku dhacay, aan giraanta dib u celino oo aynu isku dayna wax qabsano. Oo taalooyinkii maanta lagu dhakafaarsan yahay ee ahraamta Masaarida ku taalloo kale dadka Kushitiga aynu kasoo jeednay dhiseen, waynu dhisi karnaa iyo kuwo ka weyn baynu dhisi karnaa moogtahay, waayo waxaynuba haysanaa qalab fara badan iyo teknolojiya fara badan baynu haysanaa. Marka ilbaxnimooyinka adduunka qariib kuma nihin, waana la tartami karnaa, waynu samayn karnaa minaha maale. Waxaa laga yaabaa dad badan inay yidhaahdaan mashruuca intaa leeg haddaad u badheedheen oo aad tirahdeen laamiyaan u dhisanayna, garoomaan samaysanayna, inay yidhahdaan Khaatumo maamulkeeda iyo dadweynaheedu hadimay u badheedheen. Laakiin waxaan ugu mahmaahaynaa, haddaanu hadimo u badheedhnay, hadimooyinkii oo dhan umaanaan badheedhin. Mida kale, hadimada in loo badheedho baa ka guul badan hadimada in laga joogsado. In loo badheedho hadimada oo aad indhaha ku diirtid oo aad wax ka dhex qabsatid, meel hadima jirtaan wax laga qabsadaa inta badan. Laakiin haddaa hadimada ka baqdid oo aad tidhahdi tana hadimaa ku jirtay ka joog, tana hadimaa ku jirtay ka joog, tana riski bay leedahay ka joog, tana riski bay leedahay ka joog, dee weligaa waxba ma qabsanaysid, waxna noqonaysaa ka joog. Marka waxa weeye hadimo kastoo ku jirta iyo dhib kastoo ku jirta waa inaynu mashruucan u badheedhno, waa inaynu macnaha maaragtay kaga midho dhalino, inaynu ka gungaadhno.
Aad iyo aad.
Waxaynu leenahay oo micnaha maaragtay odhanaynaa, yani mustaqbalku ama aayuhu wuxuu la jiraa kuwa dhiirada, kuwa ku dhiirada inay riyoodaan oo keliya aday ku dara, oo keliya adayg iyo geesinimo ku dara, oo ku dhaca inay riyooyinkooda kaga dhabeeyaan. Ilaahayna kuwaas la jiraa. Yani qofka intuu riyo la yimaado, dream inuu la yimaado, dreamkiisa keliya aday ku darsada ee haddana ku dhaqaaqoo kaga dhabeeya, kaasaa Ilaahay la jiraa. Dee waaba Qur'aan waxa weeye, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana.
In Allaha la macana.
Inkastoo ay tahay marka la yidhahdo kuwa xaggayaga usoo dadaalay, oo markaad Ilahay xaggiisa u dadaasho, isaga caabudido, isaga xustido, wax fara badan buu kuu fududaynaya. Dee iyana waa ku dareynaa. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka SSC Khaatumo inay guddiyo noo sameeyaan, mashaariicda noo qabtaa, dadka in la itijaahgareeyo, la hago ayaynu u baahna. Waxaynu halkan kusoo qaadanaynaa oo aan minaha maaragtay qaybtan kusoo qaadanaynaa nin dhalinyaro ah oo reer SSC ah oo la yidhaha Maxamed Yaasiin Cali baa 2012-kii wuxuu tiriyey gabay aad u qiimo badan. Kole markii ugu dambeysay Xamar buu ku noolaa. Maxamed wuxuu yidhi in dhaweyd adi gabay ma tirin dhidibadeediiya, iska dhaafayo maanan oran dhowr gu oo tegay.
Dhowr gu oo tegay.
Hadba aniga oo dhaafay buu igu dhex beermaayo. Weliba aan dadka gabayada qiimeeyaan ahay moogta. Gabayada hadda ay Dhulbahantihii hore tiriyeen ama dadkan SSC ay tiriyeen, de horta ma wada koobin oo ma wada garanayo, laakiin inta aan arkay saddex gabay baa iigu yaab badan, waan miisaankooda ka yaabaa say u culus yihiin. Waa saddex gabay Ismaaciil Mire tiriyey. Gabay waxaa la yidhahdaa Raw Kibirka waa lagu kufaa. Tuduc kasta oo gabaygaa ka mid waa hal buug oo kaamil ah.
Waa sheeko
Buuggaasi wuxuu noqonayaa, gabaygaa keliya wuxuu yahay dhowr iyo toban buug. Gabayga kale aad aanu la yaabay isna waxaa ka mid ah gabayga la yidhahdaa Anagoo Taleexnaa Jihaad Taladii Qaaday.
Taasoo soo qaaday.
Waayo wuxuu gabaygaasi yaab u leeyahay jihaad laga soo qaaday Taleex oo ilaa Golis, buraha Golis lagu la gaarsiiyey.
lagu kala Bixiyey ha.
Baa wax allaale wixii dhacay oo dhan buu laba page ku soo koobay. Marka Warka sida qof warka saa isugu jebin kara ama saa isugu soo koobi kara yaab bay leedahay. Waxaan kale oo gabayga saddexaad ee yaab kale waxa weeye gabaygan Guuguule, oo sida uu maaragtay golokafuulnimada maaragtay markiiba u metelay xaaladda taagan ba iyaduna yaab Haa, gabaygan hadda uu Maxamed Yaasiin Cali tiriyey gabayadaasuu la miisaan yahay, gabayadaasuu la miisaan yahay, waa gabay aada u culus weeye.
ee u sawiray.
Haddaan marka usoo noqdo, wuxuu in dhaweedaadii gabay ma tirin dhidibadeedii.
Dhidibadeedii.
Iska dhaafayo maanan furin dhowr gu oo tegay.
Dhowr gu oo tegay.
Hadba aniga oo dhaafay bay igu dhex beermaaya, anigoo sidii dhoolonkada dhibicda saydhaya oo kala dhigdhigayaan arkaa dhaabadii gabaya.
Saydhaya. Dhaabadii gabay.
Maantana mid dhumuc weyn leh baan dhiririnaya, aan sabanka dhinacna uga dhicin baan idiin dhigiya.
Dhiririnaya.
Bal dhegaysta oo dhagaha fura oo dhuuxa hadalkayga.
Baan idiin dhigi. Dhuuxa hadalkayga.
Dhadhansada qofkii fiiraleba wuu u dhaadhiciya, ruuxii murtida dhaadhiyaba waa u dheef culuse, dhoomaha u horsada kan waa dhaxalan guurayne.
Waa dhexalan guure.
Dhugu yeelo waayaha si uu kaaga dhumo dowgu.
Kaaga dhumo.
Hiigsigaaga dhowr, hiigsigaaga dhowr waa hubaalen dhaqso u helaysaa. Halka dhow dad baa fiiriye, adigu dheerayso.
Adigu dheerayso.
Dharaaray ahaataba adigu waa dheefsan doontaa.
Dheefsan doontaa.
Una dhabar adayg waa adduun dhiga adaygiisa.
Dhaba adeegii.
Go'aan dhabiyo tala dhaxalgala lagu dhaqaaqaayo.
Lagu dhaqaaqaa.
Haddaad dhidibto yoolkaaga waa laga dhabeeyaay.
Laga dhabeeyaa.
Waxaan kuu dhitaysmaynin doc baa layska dhaafshaaya.
Layska dhaafshaaya.
Dhalanteedka lama fiirsadiyo dharabka beeneede.
Dharabka beeneede.
Dhegahaba dhegaha dhegabaha uga jalaqsiin halkaan dheefi kaa jirin.
Dheefi kaa jirin.
Haddaad sida u dhololaysa helin looma jiifsadee ee dhankii aad ka badin weydaa loo dhigaa tale.
Loo dhigaa tale.
Adigoo dhutinaya durduro la isku dhaabaya, adoo dhaawac qababaa guntiga la isku dhuujaya.
La isku dhaabaya. La isku dhuujaya.
Dhiiftaada qari yufacaa dheeli kaa garaya. Adoo oodo dhacan waxaa loo guraa kala dhowaantooda, adigoon bilow dhaafin oo weli dhexdii gaadhin, dhammaad lama hawaystiyo habaa loo dhigaa hadafe. Dhaqsana ee dhaqsashana ma fiicniyo durduro dhababacaynteeda.
Dhababacaynteeda.
Halka dhigi tallaabada horaa loo dhudhumiyahay.
Loo dhudhumiyaa.
Rati dhaansan awr lagu daba waa dhigiisiiye, dhaqaaqiisii buu leeyahay dhigijacdiisiiye. Qofku dhiiri gelinayaabaa lagu dhawaadaya. Dadka qaar dib kuu dhigahayo aan horeyba dhaadaynin oo kula dhaca ayaa jira dhinac ka weydaro. Ummadahan dhaqaaqiya casrigan dhiidbada u taagay waqtigoodii bay dhaafsadeen barasho xeel dheere. Waqtigoodii bay dhaafsadeen. Ummadahan dhaqaaqiya casrigan dhidibada u taagay Waqtigoodii bay dhaafsadeen barasho xeel dheere.
U taagay. Barasho xeel dheere.
Mirirkii ku dhaafaana waa dheelmadoo tegay.
Dheelmadoo.
Dhayal iyo hadduu kaaga tago dheeshu waa halise, adoon madhax ka dhigan waa hongee dhab uga gaashaamo.
Dhab uga gaashaamo.
Dhacdhac iyo afxumo waa inaad dhinac dhan uga baydhaayo.
Dhan uga baydhaa.
Haddaad dhiibto nabad waad heshaa idhaafsigeediiyo. Qofka adig ku dhiba waa inaad sama u dhoobtaaye.
U dhoobtaa.
Dadkan kooda dheer iyo kan dhow wada dhaqaalayso.
Wada dhaqaalayso.
Waxa lagu dhaqmaa waa xaqoo ciniq la dhaafaaye.
Cunuq la dhaafaa.
Dhutis weeye ruuxaan sharciga dhab ugu taagnayne.
Dhab ugu taagnay.
Dhirbaaxooyin hoosaa intaa lala dhacayay.
Lala dhacaya.
Xaajaduu dhameeyaba way kala dhacaysaaye. Ku dheg diinta iyadaad ka dhuran liban dhammaanayne. Haldhebeennima lagu helaa dheef macaan badane.
Dheef macaan badan.
Dhita waa ka dheer tahay midkii dhay ku laasade kii aan dhaqanna labadabana dhiilma buuxsadae. Dhoqo dheefso oo dhigo adaa dhere ku laafiyoone.
Adaa dhar ku laafiyo.
Soomaalidu waxay dhigatay Bay dhaxashay oo maashay.
Dhigatay. Maashay.
Dhoof baa dadkii lagu saliday oo dhulkii madhaye.
Oo dhulkii madhaye.
Dhul shisheeye baa lagu faliyo meelan loo dhalane. Dhegta waxay u taagaan meel dhulkood ka xune. Haddii aanay iyagu dhabarka jebin ee dhaadadkana goynin, Dhayal uma dhacdeen dowladdii dhaayahalayda.
Goynin. Dhaayaha.
Kuman dhoofay, kuman dhoof suge ah, kuman dhegta u taaga, kuman dhimatay, kuman dhowraya iyo kuman dhibaataysan, kuman badaha dhumucda le galay oo dhinacna khayr dheefin, kuman bahalka dhigay saxaraha, kuman bahalku dhigay saxaraha iyo kuman dara lagu dheelmay, kuman dhidibada kuman dibadda dhaxan ugu dhintoo beerku dhagaxoobay iyo kuman dhaxal qaxooti u noqdo gacantu dheeraatay, Kuman dhiilo lagu sheegay oo gaal xun loo dhiibay, Kuman qori dhegtaa haysta iyo kuman dhulkii goostay, kuman dhabanka haysto waxaas dhacaya saameeyey, iyo kuman diinta dhinac kale u wada oo dhumiyey tawxiidka, Kuman dhuug islaam iyo dhibtiis dhayda ka caddaysay, Kuman gacan ku dhiiglo mid kale dhaar ku qiranaya, kuman dhallinyartii duufsadoo dhumisay oo waashay, Kuman dhaqanka dhumisoo ku dhigay dhaawac iyo naafo, Kumanyaal dhulyaaloo waxaas dhacaya saameeyey, Kumanyaal hurdada dhinaca dhigin dhiilo awgeedhe, kumanaan dhawaaq iyo qoraal dhiinjar laga saaray, Kumanyaal xilkaad u dhiibataba kugu dhirbaaxaya, Kuman dhegala arag, kuman dhegala, kuman araggu dhumay, kuman dhaqaaq beelay iyo kuman naf dhowroo ee dhib iyo dhaawac halakeeyey.
Dhagaxoobay. Dheeraatay. Loo dhiibay. Saameeyey. Tawxiidka. Ka cadays. Waashay. Naafo. Saameeyey. Laga saaray.
Intaasoo kun wada dhiilo ah baa wadhan dhulkeenniiyo oo dhaawacoodii inagu yaal, dhaymayna u hayne, waase dhaafi karaynaa haddaan dhab u ogaanaay.
Dhulkeeni.